Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xildhibaanadii reer waqooyiga oo soo wada baxay iyo kiiska aqoonsiga Khaatumo oo hadda diidmo adag la kulmayo. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Ifraax Naaleeye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada kasoo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, oo diidmo adag oo yaab la kala hortimaaday aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo safarkii taariikhiga ahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku tegay magaalada Laascaanood. Haddaba maxay xildhibaanadan ka tiri, maxaase ka jira mooshinka ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya? Waxaa idin wadaagi doonaa codka xildhibaan Ifraax Naaleeye oo kashifayso arrimo badan, daboolkana ka qaadayso diidmadooda ku aadan aqoonsigii Khaatumo oo ay sheegtay in dowladda ay ku degdegtay, haddana iyagu ay qaadi doonaan tallaabo ay ku muujinayaan matalaadooda Somaliland. Waa idinla wadaagi doonaa xildhibaanadan oo afka furatay si kulana u weerartay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada kalena idiin soo gudbin doona wararkeenana qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah Somaliland oo soo jeedin yaable ka sameysay calanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay soo jeedintan cusub ee Somaliland ay soo jeedisay, maxayse ku saabsan tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa xilli dhowaan maxaabiist Somaliland oo laga soo waday magaalada Laascaanood loo huwiyey calanka buluuga ee Soomaaliya. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan qaybtan, labadan qodob ayaanu kusoo qaadi doonaa. Mar kale wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibayaal, wararkeena ayaanu u gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiino xildhibaanada reer waqooyiga ee ku jira baarlamaanka labadiisa aqal ayaa waxay bilaabeen qorshe culus oo lagu hortegayo aqoonsiga maamulka Khaatumo, iyada oo xildhibaanadan ay markan ay afka furteen islamarkaasina iscelin waayeen. Xildhibaan Ifraax Naaleeye oo ka mid ah xildhibaanada reer waqooyiga oo maanta fadhigii baarlamaanka marka uu soo dhammaaday warbaahinta la hadashay ayaa daboolka ka qaaday xogta mooshinka culus oo ay wadaan xildhibaanada reer waqooyiga, islamarkaasina ku jiro labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo iyaga garabkooda ah. Xildhibaanadan ayaa daboolka ka qaaday diidmadooda adag ee ku wajahan aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaan Ifraax Naaleeye oo wariyaasha la hadashay waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, aysan ka fiirsan safarkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku tegey magaalada Laascaanood. Safarkaasi waxay ku tilmaamtay inuu yahay mid lagu gafayo Somaliland, islamarkaasina lagu kala jarayo gobolada Somaliland, sida ay hadalku dhigtay. Xildhibaanadan ayaa shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabadii uu qaaday ee tahay wax laga xumaado. Dhinaca kale waxay ka hadashay shakhsiyaad maalmihii ugu dambeeyey ee ku shabadeynayay dadka Somaliland shabaabnimo, gaar ahaan odayaal Hawiye ah oo ku shiray Muqdisho, kuwaas oo Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiinta kale ee waqooyiga, gaar ahaan beesha Dir, ku shabadeynayay in shabaabka iyagu ay usoo diraan koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa jawaab kulul waxay siisay shakhsiyaad muddooyinkii ugu dambeeyey shabaabnimo ku shabadeynayay dadka reer Somaliland, gaar ahaan odayaal ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo beesha Hawiye ah oo beesha Dir ku tilmaamay inay yihiin kuwa iyaga shabaabka usoo dira koonfurta Soomaaliya oo diidan in koonfurtu ay xasisho. Haddaba xildhibaanadan oo afka furatay waxay dhinaca kale ay ka hadashay arrimo badan oo isbarkan, waxaana ka mid ah arrimaha ay soo hadal qaaday: kow, arrinta aqoonsiga Khaatumo iyo diidmadooda. Labo, waxay ka hadashay in Somaliland shabaabnimo lagu shabadeeyo. Saddex, waxay ka hadashay hadalkii Fiqi uu ugu jawaabay Faysal Cali Waraabe, iyada oo si dadban u difaacday Faysal Cali Waraabe. Haddaba waxaan idiin soo qabanayaa qayb ka mid ah hadalka xildhibaanadan oo dhinaca kale ay ku sheegayso in ay si weyn ay uga soo horjeedaan haddii ay yihiin xildhibaanada matala Somaliland arrinta la xidhiidha aqoonsiga Khaatumo iyo safarkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku tegey magaalada Laascaanood. Bal ila daawo qayb ka mid ah hadalkeeda oo caro xoog leh uu ka muuqdo, islamarkaasina diidmo adag ay ku muujinayso oo ay isbarbar taagtay Somaliland.
Dadka Soomaaliyeed oo dad walaala ah, Somaliland kuma wiirsan karto ama kuma farxi karto dad Soomaaliyeed oo la laayay ama la dhibaateeyey. Reer kastii, deegaan kastana qof iyo laba qof oo xun waa laga heli karaa. Somaliland way usoo gargaartaa markay abaaro dhacaan, dadka u horeeya ka naxa weeyaan. Uma malaynayo in dadka in lagu kala dilo mooyaane in dad gooniyana Al-Shabaab lagu loo xagliyo, la yidhaahdo Al-Shabaab reer hebel baale iyo reer hebel baale. Al-Shabaab waxaan anigu aaminsanahay arxan iyo eheltoona inaanay lahayn, laakiin dadka buunbuuninaya ee dadka ku tilmaamaya qabaa'ilada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh ku riixaya in ay ka wataan dana gaara. Anigu waxaan aaminsanahay inay dadkaas u shaqaynayaan Shabaab, because dadka ciidamada furimadaha jooga qabiil kastay leeyihiin. Anigu dad badanaan matalaa ku jira, ku dhaawacma, maalin kasta dhibaata ka soo gaadha. Dadkaas waxay u dagaalamayaan dowlad bay u dagaalamayaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dagaalamayaan, ay u taagan yihiin, ay naftooda u hureen iyagoo waqooyi ka yimid.
Marka dadkaasay ku tahay karaamo darro in aan la xushmaynin dhiigooda. Waxaanan aaminsanahay dadka koonfurta degan dad sharaf leh weeyaan, ixtiraam iyo wanaag leh, laakiin ma kafaalo qaadi karan qof kasta wuxuu ku hadlay. Social media baa wuxuu noqday meel furan oon sharci qabtaa lahayn, oon cid celisaa lahayn. Mar kasta qof kasta oo waalani wuxuu qaatay Facebook page buu furtay iyo YouTube uu reeraha Soomaaliyeed madaxa iskugu geliyo.
Waa garta, mudane xildhibaan Faysal Cali Waraabe, adiga golaha shacabka ku madashaa. Marka la fiiriyo qoraalka uu qoray, wuxuu ku sheegay in Muqdisho dabayaaqada sannadan ay qabsanayaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waa ka jawaabtay, waxayna sheegtay ama codsatay in liiska argagixisadana lagu daro, maxkamadna la saaro. Bal hadallada dhanka dowladda iyo hadalka Faysal see u aragtaa?
Dee waaban kuu sheegay inuu hadal khaldan yahay. Dowlad Soomaaliyeedna ma odhan, shaksi baa yidhi.
Ma ku raacsan tahay dowladda in lasoo gacan geliyo liiska argagixisada lagu daro?
Aniga dee hawl ii taalla maaha. Haa, Faysal Cali Waraabe waa shaksi, maxay ahayd, wuxuu ku nool yahay waddanka Finland say ila tahay hadda. Marka aniga hawshaas iima taallo.
Laakiin xildhibaan, shakhsi maaha, waa wasiirkii arrimaha dibadda waxaa sheegay, tilmaamay, sidoo kalena sheegay inuu Shabaab ku biiray.
Waa ii dhagahagaas, anigu ma maqal.
Waa gartay. Dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood uu safar ku tegey, wafdigiisa waxaa ka mid ahaa xubno badan oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano. Hal qof oo reer waqooyiga kuma jirin. Maxaa uga harteen safarkaas?
Safarkaas waxaan annagu u aragnay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ahaan inuu ahaa safar deg deg ah oon qorshaysnayn, qorshe dowladeed aanu ku iman.
Waa gartay. Khaatumo hadda waa la aqoonsaday, bal sidee u aragtaan in maamul goboleed loo aqoonsado?
Lama aqoonsan, caqligalna ma aha, because Dastuur baa jira waddanka, dastuur buu leeyahay.
Laakiin war-saxaafadeeda soo saarteen.
Dastuurkaas wuxuu jideeyey waxaan hayna lama samayn karo.
Xildhibaan Ifraax, war-saxaafadeeda soo saarteen, war-saxaafadeedkaas qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay inaysan ku jirin. Adigu Waa ku jirta.
Sax buu ahaa. War saxaafadeed saxa buu ahaa. Waa mahadsantihin.
Laakiin xildhibaanada qaarkood waa iska
Iyadaa taa la weydiin karaa.
Haddaba xildhibaanadan waa xildhibaanad qaran. Dadka qaar ayaa hadalkeeda si weyn u dhibsaday, maadaama ay diidan tahay arrimo midnimada la xiriira, in Khaatumo calanka buluug ah laga taago iyo in ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda uu tago inay ka hor imaato ayaa dadka qaar ay markaasi ku macneeyeen inay tahay wax laga xumaado. Balse keligeed ma aha oo waxaa jiro xildhibaano badan oo iyada garabkeeda ah mooshin ayay wadaan, waxaana loo arkaa in mooshinkan uu hor istaagi karo qorshaha aqoonsiga Khaatumo. Waa 57 xildhibaan xildhibaanada reer waqooyiga. Haddii ay helaan garabka Puntland iyo Jubbaland, waxaa baarlamaanku uu wajihi karaa cadaadis xoog leh oo ku aadan arrinta aqoonsiga ee maamulka Khaatumo. Haddaba sidee ayaad u aragtaa warka culus ee kasoo yeray xildhibaanadan? Aragtidaada hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro caawa haddii aanu fiirino, Somaliland ayaa waxa ay soo saartay soo jeedin yaab leh oo ku aadan arrinta calanka buluuga ee Soomaaliya, iyada oo ay haatan ay kasii dareyso xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Ayaa haddana mar kale Somaliland waxa ay qaaday tallaabo culus, ama maamulka fadhigiisu uu yahay Hargeysa ayaa qaaday tallaabo culus, taasi oo la xidhiidha calanka buluuga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada laga lahaa xidigta dhexda uga taala calanku ay burburtay, iyada oo fashil weyn ku eedeysay dowladda Soomaaliya. Wakiilka Somaliland ee Kenya, Maxamed Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Barawaani, oo arrintan soo hadal qaaday ayaa waxa uu sheegay in la waayey Jabuuti, Soomaalidii Etoobiya, Soomaalidii Kenya iyo weliba sidoo kale Somaliland, sida uu sheegay in uu sidaasi uu ku burburay calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in Somaliland ay tashatay islamarkaasina la soo noqotay xorriyadeedii luntay 1960-kii, sida uu sheegay wareysi uu siiyey BBC da. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya usoo jeediyey in ay wax ka bedesho calanka oo ay ka saarto afarta gees ee xidigta dhexda uga taala calanka buluugga ah. Shantii Soomaaliyeed ee loo sameeyey waa la waayey, marka Soomaaliya calan hal gees ah ha samaysato oo xidigta ha ka saarto afarta gees ee kale, ayuu wareysigiisa ku yidhi wakiilka Somaliland ee Kenya. Dhinaca kale wuxuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo xusay in aanay aqoon badan u lahayn ujeeddada ay u taagan tahay xidigta shanta gees ku taala ee calanka buluugga ah, loona baahan yahay inay fahmaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan Somaliland ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba hakisay wadahadaladii ay kula jirtay Soomaaliya sabab la xidhiidha safarkii uu ra-iisul wasaare Xamse Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, kaasi oo sii horiyey xiisada taagan.